Shir aad u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Togdheer oo isku duuban oo ay kaga hadlayeen baaqna ugu direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu furo eerboodka Burco iyo wadada Oodweyne Burco iyo Hargeysa isku xidha ayaa ka dhacay magaalada Birmingham. Waxaa kasoo qayb galay culimo, siyaasiyiin iyo haweenka Togdheer oo isku duuban.
Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hoodeesu taale, uurkiisu tabay. Ninba wuxuu ku taamaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hoodeesu taale, uurkiisu tabay. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luuqunta geliso, tufta daraya mooskii taakiyo badhoodo. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud Tooxweyn, saddex qayd ka tolato, tusbax luuqunta geliso, tufta daraya mooskii taakiyo badhoodo. Sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso, hadba ereytu guriso, sida timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda. Sida boqora taaj xidhan hadalkeeda tiriso, hadba ereytu guriso.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo soo organise gareeyey marka hore hablaha reer Togdheer ee magaalada Birmingham jooga. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan shirkan airportkii Burco iyo waddada Oodweyne iyo arrimo kale oo ayagu ay idinka haddii la yidhaahdo sheegi doonaan. Marka hore arrimahan waxaan ugu talagalnay shirkan ee aada nagala soo qayb gasheen ee hablaha weliba reer Togdheer ay isku xilqaameen, ay soo abaabuleen, iyagoo jacayl wadan jacayl ay ka tahay gobolka ay u dhasheen, iyagoon kala hadhin oo midaysan oo mid qudhaa maanta ayay halkan ku dhan yihiin. Waanan soo dhawaynaynaa, gacmo fura baan isku soo dhawaynaynaa insha Allah.
Marti sharafta ka soo qayb gashay, dumarka marwooyinka ah iyo ragga qaaliga ah ee nagala soo qayb galay xafladdan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Xafladdani waa xaflad loogu talagalay dib u habeyntii, maxaan idhahdayey, airportkii Burco iyo wadadii Oodweyne. Waana kulan laysaga wada yimi oo reer Burco oo dhami ay isugu timi. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka hablaha qaaliga ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Xaliimo Xuseen, Xildhibaan Xaliime Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu joogo, rag iyo dumar. Waxaanan idinku salaamaya salaanta islaamka. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Mar labaadkana waxaa mahadle dadka soo ajiibay shirkan inay kasoo qayb galaan xafladan. Idinkuna mahadda labaad baa leedin, waa idiin mahad celinayna. Mahadi Rabbi bay u sugan tahay. Waxa weeye halkan waxaa la isugu yimi reer Togdheer ba isugu yimi, waxaana la isugu yimi waxqabadka gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxa weeyaan gobol rajo iyo agoona, wuxuu u baahan yahay waxqabad. Dadkii lahaa way ka hurtaan, dhaliisha ugu badanna qurbajoogga iskale. Dadka ayaa dhulka dhisay, dhulku isagu isma dhiso.
Dadkaa dhulka wax ka qabtay, dhulku isagu waxba iskama qabto. Cidda la eegayaana waxa weeyaan waa qof dibadda jira oo dadka dibadda jira ee diasporada baa dalkooda wax ka qabta. Maanta mahad Ilaahay baa leh hadday baraarugeen hablaha gobolkan degan Birmingham. Mahad iyo sharaf baan dusha idinka winayaa, aniguna dee idinka mid ahoo idinku jiro gobolkan ka tirsan. Mahad baa mudantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa weynka ee waaxidkaa casaa wajalla inuu ahmigeennan inoo rumeeyo, inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa isku duuban, Ilaahay inaanu tafaraariq inagu dhex ridin, Ilaahay inuu waxaynu u dhaqnaanana inoo rumeeyo ayaan Ilaaha weyn ka baryayaa insha Allah. Waxa weeyaan hadduu ragu kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan wax waliba. Marka haddaynu u kacno waxaynu jiidhi karnaa wax kasta. Waliba waxaan leeyahay dee raggan aan ku yar daro, ku yar jiifsade. Dee raggu in badan bay yidhahaan waxbaanu qabanaynaa, waxbaanu qabanaynaa, waxqabadkoodii waynu aragnay. Hablow, ragga ha isku hallaynina. Habeen maalin dhaweyto waxaa ka dhacay biriishkii Burco, nin baa ka dhacay oo ku dhintay. Waxa weeyaan waa waxaynu qaban karno. Inta maqan inta inaan isku darin intaynana wax ka qaban karna. Burco waxaan leeyahay aynu wax u qabanno, aynu wax u qabanno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso horta waxa weeyaan dadka waxqabadka in la encourage gareeyo ee wax dalka u qabta. Burco Ilaahay baa mahadle, waxa u soo baxay inan yaroo agaasimaha, magaciisa maan aqoon, shalay baa la ii soo sheegay, Cabdi Suudi Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waa agaasimaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Dhakhtarkii Burco sida uu ka dhigay haddaa aragtaan waa ooyi lahaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo Cabdi o, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aakhira Ilaahay jannadii ha ku geeyo, ifkana nimco ku waar baan ku leeyahay. Garabkaagaanu taagannahay, waanu iskaa garab taagi doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa adigoo kale inuu Burco u soo baxo oo qabyaaladda ka saaro. Mideeyaa tahay ee mideeye noqo, ururiyaa tahay ee ururiye noqo, halyay baa tahay ee halyay noqo, hore u soco baan ku leeyahay. Shahaadaanu halkan kaa guddoonsiinaynaa insha Allah, ay hablaha gobolka Togdheer guddoonsiinayaan inan kaa shahaado sharaf insha Allah. Shahaadadana Roodaa insha Allah guddoonsiin doonta. Shahaadadaana waanu kugu sharafnay, Ilaahay ha ku sharfo, waad mutaysatay, abaalkeedana waad leedahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Togdheer ee isugu yimi waan wada salaamayaa dhammaantiin. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Ta labaad mahad waxa iska leh hablaha qabanqaabiyey ee gobolka Togdheer u dhashay ayaan salaamayaa, gaar ahaan aniga i soo casumay Nimco iyo Shukri. Insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay intay yidhaahdeen baan odhanayaa: Burco waa Burco, Burco way hurudaa, Burco waa siday sheegtay Xaliime, hooyihii aabbaba way beesho, waa agoon. Burco waa bilaadhiig, waa anemic Burco. Burco waxaan leeyahay Burco waa bilaadhiig. Dadkuna hadduu bilaadhiig noqdo madaxiis iyo jidhkiisu islama shaqeeyo. Waayo waxaynu u baahan nahay dadkeenna reer Burco, hadday tahay dhallinyarada qorbaha, inteenna qurbaha joogta iyo inta gudihii joogta waa isku wada mid. Dhallinyaro badan baa la haystaa, dad waaweyn baa la haystaa, dad guurtiya baa la haystaa, dad sharaf badan baa la haystaa. Anigu waxaan idin odhan lahaa, aan ku talin lahaa, 1000 cc oo dhiigaha loo shubo qof walba ayaan odhan lahaa anigu Burco. 1000-kaa cc ee dhiiggii wuu ina daweynayaa iyo ka badan. Dhiiggii baa soo noqonaya, maskaxdii baa soo noqonaysa. Marka minis waxa weeyaan aynu iscaawinno, aynu isgarab istaagno. Walaa tucaawinuu cala albiri wataqwa baa Ilaahay leeyahay. Haddaan la iscaawin waxba lama qabsoomo, waxna ma qaban karayno. Waynu qaban karnaa, ka badan baynu qaban karnaa. Burco waa xuduntii gobollada waqooyi, bari, galbeed, koonfur. Meel aan Burco looga iman ma jirto. Annagu waxaanu ku garaadsannay Burco oo xoolaha nooli ay u yihiin xudun oo lagu iibiyo, oo inta Carabta la geeyo raashin lagu soo beddelo oo la iibiyo baanu Burco ugu garaadsannay. Sheekh Ibraahim baa uule layga qora.
Maxamuud Axmed Cali baan secondary kaga baxay, Sheekh Bashiir baan kaga soo baxay, waan ka shaqeeyey wasaaraddii beeraha, by projection baan u shaqeeyey. Intaasiba dowlad kumay noolayn. Intaasoo ummad i iyo wixii wax nalagu soo baray, shilin dowladeed habeenna maanu cunin, habeenna nalama siin. Hooyooyinkayo xooggooda ayay noo garaacayeen, xooggooda ayay noo samaynayeen, xooggooda ayay wax ku qabanayeen. Burco waa xuduntii xoolaha. Xoolaha aan ku soo noqdee, xooluhu meel walba Burco way uga yimaadaan, galbeed bay uga yimaadaan, waxay uga yimaadaan koonfur bay uga yimaadaan, meel aanay uga imanin ma jirto. Burco waa qani, laakiin dadkeedii baa ka seexday. Burco ma gaajoonayso, xoolaala'aanina ma hayso. Waa magaalada waqooyi iyo koonfurba Soomaaliya ugu qanisan. Ninka Soomaali Galbeed ka yimaadaa wuu keenaa, ninka Soomaali Galbeed ka yimaadaa wuxuu keenaa xoolihiisa. Ogaadeen ka yimaada halka ugu dambaysa wuxuu keenaa Burco, ka koonfur ka yimaadaa wuu keenaa, halkaasaa lagu kala iibsadaa. Burco maanta airportka si waxay ugu baahan tahay aan bini aadamku ugu baahnayn bay ugu baahan tahay. Burco laba reer baa dega, labadaa reeree dega waxaan odhan lahaa anigu labada reerba wax walba oo ay qabaan ha liqaan, waxna isuma qabaan, waa laba reer oo walaalaa, laakiinse waxqabadka Burco ha u muuqdo, yaanay u muuqanin wax kale. Markaa Burco airportkeeda wuxuu important u yahay Ceerigaabo, wuxuu u yahay Boosaaso, wuxuu u yahay Buuhoodle, wuxuu u yahay Laascaanood. Waxa weeyaan Xamar baan waxaan maqli jiray afar irdood, afar irdood maaha, Burco waa 10 irdood. Markaa dadkeedu ha kaco ayaan odhan lahaa. Burco wax waa loo qaban karaa, waa la samayn karaa. Dowladda iyo madaxweynahana waan salaamaya, halkan waan ka salaamayaa, laakiin waad naga seexateen dheh, oo weliba Kulmiyow adaa naga xidhay Burco. Kulmiya isagaa Burco naga xidhay, cid kale airportka baan leeyahay isagaa xidhay, waayo intii hore dhan wuu shaqaynayay. Markaa
Horta waan idin mahad celinayaa imaatinka aad timaadeen ee arrinkan muhiimka ee maanta Togdheer ugu fadhida aad u timaadeen. Jazaakum Allahu khayr. Waxaana inoo soo qabanqaabiyey hablaha, sida hore laydinku sheegay, hablaha Birmingham ee gobolka Togdheer u dhashay, iyagoo aan kala hadh lahayn oo isku duuban, arrintaana go'aansaday inay ka midha dhaliyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, arrimahan iyo arrimo badan oo gobolka Togdheer looga baahan yahayna ay wax ka qabtaan, oo af iyo adinba ay kaga qabtaan, haddii Ilaahay ka dhigo, ay geliyaan maskaxdooda, dhaqaalahooda iyo wixii ay kari karayaan markaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimiyadda ugu weyn ee arrinkan loo qabtay waa airportka Burco. Airportka Burcona in badan buu kusoo lalaabtay ummadda reer Togdheer, baahi badanna waa loo qabay, ama gobolada bari oo dhan buu ahaa, yacnigii meelihii ay kasoo degi jireen. Sidii uu uga xidhmayna ilaa hadda way ku dhibtoodeen. In badanna waa laga hadlay, dhaqaale waa loo ururiyey, kulamo badanna waa la qabtay, laakiin may suurtogelin airportkaasi inuu furmo. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax qadare eh, inuu airportka uu noo fududeeyo oo airportka naloo furo. Madaxweynahana sida nagu soo gaadhay annaga, Burco markuu yimi uu la shiray ummadda, wuxuu ballan qaaday inuu airportka furi doono haddii Ilaahay ka dhigo 2020-ga, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa sida annaga nagu soo gaadhay. Taasi hadday jirto, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, sidii hablihii horeba ay ugu hadleen, inuu noo dedejiyo baahida aan noo qabno darteed oo noo soo hormariyo haddii Ilaahay ka dhigo, oo 2da bilood ee ka hadhay sanadkan in maaragtay hawshaa gacanta la saaro oo naloo furo oo aanu ka soo degno safarka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Hayagaa meel wada dega, isu abtiya, isu ilmaadeera, isu ilma awoowa, wax alaale waxay kala maaragtay meelay kala jiraanay jirin ee inan iyo abtigii ah. Baaqaas aad iyo aad ayaan waxaan u diraynaa hadallo tiiraanya leh, hadallo oohin ah, inay walaalo nabad qaataan, carruurtooda waxay u dhitaynayaan ay ka tanaasulaan, iskuna tanaasulaan, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ajiiba codsigeegaas, qaata baaqeegaas, joojiya colaadda. Colaadi waxay sii kala fogayso mooyaane waxba ma soo dhowayso. Annagoo isku duuban oo aanu kala hadhsanayn oo rag iyo dumarba leh oo reer Birmingham, waxaanu idin leenahay qaada nabadayada, nabadayada qaata, nabadayada qaata. Allaha idin sulisiiyo. Dhallinyaradaad isku diraysaan, carruurha yaryara soo dhalanaya ama kuwa yaryar ee hadda soo kacaya, ka daaya waxaad u dhitaynaysaan ama colaadda aad u bilaabaysaan. Carruurtiinna yaryar maskaxdeeda dhowra. Waxaas wax lagu sii tiigaalo maaha, waxaas wax lagu sii adkaysto maaha. Carruurtiinna yaryar aqligooda iyo maskaxdooda iyo korsiimadooda waxba ha yeelina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Raalli ahaada horta haddaan indhaqaabkayga dhibsataan, indhaqaabkayga waa jecla inaan xidho, markaa raalli ahaada. Magacaygu waa Najmo Nafaqo. Aad baan idiin salaamaya horta marwooyinka iyo marmooyinka iyo martida sharafta leh ee meesha joogta, rag iyo dumarba waad islaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa laga hadlayey airportkii Burco. Airportkaa Burco haddaanu qurbo joognahay dhib baanu ku qabnaa. Anigu shaksi ahaan sanad kasta waan tagaa waddankii. Runtiina marka waxa aan ka dego magaalada waxaan jeclahay waxa u horeeyaan indhaha saaro inay hooyada iyo aabbaha yihiin. Runtiina ma dhacdo magaalada anagoo intaasoo dhan soo taraagaraynay, ma suurtagal maaha haddana inaan haddana 6 saacadood oo kale aanu taraag sii gallo. Marka runtii dhib badan baanu ku qabnaa, taraag dheer bay nagu tahay, Hargeysaanu u hoyanaa, runtii way nagu adag tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adoo mahadsan, codsiga iyagana haddaanu qurbo joognahay naga aqbalaya, airportka iyagii Burco in naloo furaanu jecel lahay. Marka dambe aanu soo noqonayno haddana dhibaatada kale naga haysata, 4 3 saac, 3 cisho ama 4 casho kabacdi baan Hargeysa dib ugu soo noqonnaa. Annagaan markaa waalidkayga arag oon 4 casho Hargeysa ku dhex jirno ayaan haddana ka nimaadnaa. Runtii waxa weeye qiiray nagu tahay. Reer Burco waanu badan nahay, dad badan baanu nahay. Hargeysa reasonkaan uga soo degayna horta maba garan karnaba. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa adoo mahadsan oo codsigayaga mar labaad iyo mar saddexaadba naga aqbalaya inaad noo furto airportkayagii. Waxaan ku darayaa idinkoo raalliya, Burco heerka halkaa isdhigtay horta waxaa la yidhi rir waliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Burco iyadaa halkaa isdhigtay, iyadaana maxaan sheegaye dadkeedii kala qabqaban yihiin, iyadaa dadkeedii dhigaan. Marka waxaan leeyahay Burco hurdada ka kac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya in yar inaan halkan ka qeexo magaaladeennii Burco. Marka hore Burco waxay ahayd central of Somaliland weeye. Waxay tahay meel waraabisa Somaliland oo dhan, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba waraabisa ayay Burco tahay. Burco waxaa ka baxay ragga maanta xukunka inoo haya, badankooda Burcay ka baxeen. Dowladihii hore ee Somaliland ama dalkii laynagu odhan jiray Soomaaliya ka soo shaqeeyey badankoodu waxay ka baxeen gobolka Togdheer. Maanta inuu sidaa u ahaado ma ahayn. Waxaan ka turjumayaa dadweynaha caawa jooga Birmingham iyo intay daawanaysa ee reer Burco. Waxaan fariin u diraynaa madaxweynahayaga, madaxweyne ku-xigeenkayaga, dowladayada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, intaba waxaanu cod dheer ku gaadhsiinaynaa magaaladii Burco oo ahayd hooyadii Somaliland, oo ahayd hooyadii dhashay SNM, oo hooyadii dhashay maanta calankeena quruxda badan halkii lagu qaaday ah. Waxaanu jecel lahayn aanu dowladayada qaaliga ah, dowladayada qaaliga waxaanu weydiisanaynaa airportkayagii in naloo furo. Dadka qaar baa waxay isyara weydiiyaan airportka maa laga daayo halkuu maanta yahay, magaaladiibaa soo gashay. Airportkeenu wuxuu leeyahay tower. Tower markii United Nationka aynu ku jirnay buu ku jiray airportkeenu. Halkaa uu maanta ka dhisan yahay lama guurguuri karo, wuu weynaada, hoostu xagga sare u weyn yahay. Markaa waxaan jecel lahay madaxweynahayaga waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadka maalqabeenka ah ee gobolka u dhashay, waxaan ka codsanaynaa oo waxaan ka codsanaynaa dadkayaga qurba joogta ah ee maalin walba haanta hadhabla kusii socda, ee 5ta saacadood, 6da saacadood gaadhigii loo sii socdo. Waxaanu jecelahay annagoo gacmaha is haysanaa in madaxweynaha iyagu airportkaygii noo furo.
Ubaxle qaybtii raggaa bilaabantay, annagoo weliba Ka hadla Burco waa la dhacay oo waa la boobay institute-kii Burco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u jibaysan tihiin, aad baa u qiiraysan tihiin, aad iyo aad iyo aad baan marka ugu horreysa horta dumarka gobolka Togdheer ee isku duuban ee gartay inay ragga ka horreeyaanoo qiiradii gobolka iyo dibudhicii gobolka iyo waxtar la'aantii gobolka ay ka qiiroodeen, islamarkaana ay u kaceen. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa marka hore run ahaantii gobonnimada iyo sharafta aad samayseen ee aad ku garateen baahida gobolka Togdheer ka taagan inaad ugu horraysiisaan airportkii magaalada Burco oo baahi weyn aynu u qabno, oo raggii intuu siyaasadda isku eryanayey ay garan waayeen mar qura inay u kacaan, islamarkaana ay iyagoo weliba maamul ahaan iyo madax ahaanba reer Togdheer ay soo qabteen xukunka dalka, haddana ay mar qura gobolkii, caasimaddii labaad ee Somaliland ay maanta bilaa airport tahay, dibudhac fara badanna uu ka muuqdo. Canaanta wuxuu raggu leeyahay ee dibudhaca gobolka ku yimi waannu qaadanaynaa, wax fara badan baanuna ku leenahay. Waxaanu leenahay idinku u kaca, isku duubnaada. Burco siyaasi u maqan anuu garan maayo, laakiin waxaanu rajaynaynaa inta aynu siyaasad meel iska dhigno oo xisbiya meel iska dhigno. Run ahaantii intii xisbiyada Somaliland ay bilaabmeen waxaa dhacday qurbajooga waynu isku duubnayn, dad isjecel baynu ahayn, dad wax wada qabsada baynu ahayn. Haddii la yidhaha Booramaa dhakhtar laga dhisaya, waxaan garanayaa innagoo dhammaanteen qof waliba jeebka gacanta geliyo. Haddii la yidhaaho Ceerigaabaa laga dhisayaa, sidaasi leeg, Burco sidaasi leeg, Hargeysa sidaasi leeg. Dhakhtarka aadnaynu wada dhisnay, ka Burcaynu wada dhisnay, jaamacadahoo dhan baynu wada hagaajin jirnay. Laakiin xisbiyadu waxay inoola yimaadeen lugooyo iyo kala qaybin dad. Waxaanu leenahay halkan markaanu joogno innagaa isu baahan, innagaa wax wada qabsi inaga dhexeeya, innagaa u baahan inaynu dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu tari karayno tarno, inaynu arrin xisbi iska iloonaan inagu gubaabinaya oon anigu ugu horreeya. Way garanaysaan Cabdiraxmaan ahaan inta aan xisbi daba cararay ama aan xisbi daba ordayay ama aan islaa xisba wax lagu helayaa, ilaa Udub baan ka soo bilaabay. Ujeedka keliyan lahaa waxay ahayd waxaan moodayay waxa qabyaalo lagaga guurayo inuu yahay haddii xisbi siyaasadeed la samaysto, dabeetana la helo dad fikran iyo caqliyan iyo mabda'iyanba ka midaysan oo laakiin Somaliland oo dhan isugu jira. Tii waa la waayey. Xisbiyadii hoos bay inoo celiyeen, hoos bay inoo celiyeen. Waxay inagu sameeyeen run ahaantii kala qaybsanaan aad iyo aad u liidata. Waxaynu kaga soo kaban karnaa innaga oo garanna dadka dantu ka dhexayso, deegaanku ka dhexeeyo, wax wadaqabsiga ka dhexeeya, inay gartaan waxa ka dhexeeya. Taasaynu xisbiyada iyo kala qaybsanaanta kaga soo kaban karnaa. Ninka Burco jooga ee gobolka Togdheer u dhashay, gabadha gobolka Togdheer u dhalatay, waxaa danteeda iyo wadajirkeeda iyo wax wadaqabsigeeda ku jiraa qofka reer Togdheer. Intaa markaynu ka gudubno ee gobolkeenna dhisanno ayaynu Somaliland kale wax tari karaynaa ama aynu xisbi siyaasadeed iyo arrimo kale u hollan karaynaa. Maanta waxaan leeyahay waayo aragnimo ayaanu ka qabnaa arrimaha xisbiga. Run ahaantii inta gubaabada aan maanta aan jeclay caawa inaan isku gubaabiyo oo aan aad iyo aad iyo aad aad iila socotaan. Somaliland calankeeda 24 halka ii sugnaan jiray, dadkiisu ka mid buu ahaa, laakiin waxaan imanka soo arkay in aad loo kala fogaanayo haddii serious la noqdo. Marka ayaan serious la noqonin, ha loo soo noqdo deegaanka, ha loo soo noqdo dalka, ha loo soo noqdo sida la isugu dhow yahay dantu inooga dhexayso. Taasaynu horumarna ku gaadhaynaa, cid kale oo inaga fogna aynu wax ku gaadhsiin karaynaa. Isku duubnaada reer Togdheer, wax wada qabsiga aynu maanta bilownayna halkaa ha ka socdo. Hana la qof kasta oo inaga maqanna aan ku gubaabino inaynu wadajir wax u qabsanno, magaaladeenna ku dhisanno, cidna aynaan ku hadlaynin. Aad iyo aad baan dumar ahaan runtii arrintan aad garateen ee aad ku garateen marka aad rag ahaan waxba naga arki weydeen inaad idinku intaad isu soo abaabashaan noo yeedhaan oo tidhaahda waryaad ku hadlayseen magaaladii, gobolkiiyaa ku hadlayseen, waddooyinkiiyaa ku hadlayseen, airportadiiyaa ku hadlayseen, inaad intaa garataan horta mar 100% waan idinka mahadnaqaya anugu Cabdiraxmaan ahaan, waan idinku gaabinaya halkaa kasii wadaan. Annagana dhiirigelin bay noo tahay, ragguna wuu iska arki doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Isku duubni iyo wadajir baan dhammaanteen inoo rajaynayaa, Somaliland oo dhanna guul baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahmaadii miyigu waxay ahayd: Ma ismaqlaynaa? Maahmaadii miyigu waxay ruqo ninkii lahaa, ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ruqo waa hal fadhiisatay ama neef fadhiistay, dabeedna dabadu hayaa, wuu sii fadhiisanayaa, ma kacayso. Markaa marka dambe waxaa imanaysa ilaa waa ruqo, waa taa halkaa lagaga tegay in la gawo, waxa la yidhaha gawawer, gowraca jiid iyo saantoona ma lahae. Marka horta canaanta ugu horraysa dowladdii hore ee Siilaanyo waxaa laga sheegay inay yidhahdeen Burco looma baahna dhismaheeda. Markaa waa dowladdii hore horta. Mar labaadka qolyihii joogay ee la hadlaayey qolyaha dowladda waxaa laga sheegay Maxamed Kaahin inuu ku celceliyey sidii qoladii hore, Burco airport uma baahna. Waaye dowladdu siday u dhantahay sidaa u tahay xusbiyada nooga daray Cabdiraxmaan u yidhi, dee bridge-yada iyo universityga iyo kuwaasoo kaleba waynu dhisno, waxbaynu ka dhisnay, laakiin dowladda ayaa dadka wax u qabataa. Hargeysa iyo Berbera kuwa lagu dhisay dee adduunkay ka soo qaadeen oo way weydiiyeen oo yidhaahdeen noo dhisa. Waxaa la sheegay Burco intay u soo qaadeen dad kale inay iyagu celiyeen. Marka dowladdu canaanta mid badan bay leedahay, tii horena way leedahay, tan dambena way leedahay. Kuwii reer Burcaana ugu dembi badan ee u dhashay ayaa waxba u qaban. Hal waddankanaynu joogno waa kuwa yidhaahdaa Ingiriisida marka lagu sheego "No place like home", ma jirto meel gurigaaga ama meeshaad degantahay oo kale ah, ma aanay jirto. Markaas
Xasuusinaya airportka caawa aad iyo aad loogu dheeraaday. Airportka waxaan u malaynayaa maalin dhowtaan tirinayay markii toddobaad ee la dhagax dhigay, markii toddobaad ee la dhagax dhigay la yidhi waa la samaynayaa, ee haddana aan halkii loogu tegin. Kolay dhagxanta taallaa maanta waxa weeye waa 20, waa dhowr iyo toban. Waan idiin sii weliba waan idiin sii faahfaahinaya. Dhagaxii ugu horreeyey ina Xaashi baa dhigay, oo weliba laba jeer dhagax dhigay. Kii ku xigay Caddaani baa dhigay. Kii ku xigay waxaa dhigay Samaale, Farxaan Haybe. Intaa horta waan garanayaa dhagaxyada la dhigay. Kii dambe oo markii maka ololaha la gelaayey la dhigay, muxuu ahaa, Muuse Biixi maalintii uu Burco yimi isagana la dhigay. Lix baan ka tiriyey baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa dhagxantaasi load waxaa qaadaya load gaadhi, waa load gaadhi weeyaan. Waxa haddaba isweydiin leh, tolo kuwa dambena maxay dhigi doonaan marka dambe? Olol waana mar walba ololay imanaya, kuwa dambena maxay dhigi doonaan? Waxaan leeyahay casho dhowta waxaan aad iyo aad aanula yar qushuucay. Magaalo Hindiya ka mid ah ayaa waxaa weye nin baa cod u soo doontay, dabeedna wuxuu yidhi, waxay ku yidhahdeen waanu ku siinayna codka. Biriish laba xaafadood dhexdooda, meel laba xaafadood dhexdoodoo uu qashinku maray, Hindiyana waa garata way dad badan tahay, ayuu yidhi kaasaan biriish lugtaa idinka samaynaya. Wuu ilaawey. 4 sano kadib buu dib ugu soo noqday. Markuu dib ugu soo noqday bay yidhahdeen waa ku siinayna codkeena keeno. Halkii uu berigii ku ballan qaaday bay keeneen oo qashinka maraya aad yaabayso iyo de waxa maraya. Markay dul keeneen ay isleey tolo maxay ku odhan doonaan, ayaa laba ninoo xoog waaweyn oo loo sii diyaariyey ayaa lagu tuuray halkii, halkiiba ku dhacay. Markaa reer Burco malaa imaka yeeli kari maayaan ninka intuu mar beenu sheego mar labaad soo noqdo. Sidaa malaa ilbaxnimada caynkaasa may gaadhin baan u malaynaya inay sidaa ugu tuuraan. Ee kii walba way ka dhegaystaan, markuu dhagax dhigo sacabkuunbay u garaacaan. Waxaan idiin sheegayaa kolley maanta caawa halkan waa garanaysaa Birmingham dadka degan, rag fara badan fara badan baa imaka makhaayadahan agteedna farfadhiya. Nin waliba wuxuu leeyahay xusbi baan ka tirsanoo haddaan halkaa imaado xusbigii baa i arkaya. Awal Gaariye muxuu yidhi? Uf qabiilka anaa yidhi buu yidhi. Wuxuunbaa ku adeegtay nin baan ninaansan soo saari karaynin. Waxa weeye waxaan leeyahay waar waxaa laga hadlayaa horumarkii waddankaa laga hadlayaaye, xusbig iyo danguude, xusbiga nimanka xusbinimo uga gabanaya ama dadka uga gabanayo Kaalaya arrimaha waaweyn iyo meelaha dadka iyo dalku ay ku jirto kaalada. Waxa weeye anigu markaan idiin sheego, waxaan 2 bilood baan ka sokeeyey. Bal waxaan idiin sheegayaa inkaaraha Burco ku dhacay baan idiin sheegayaa ee dadkoodu ay ka mas-uul yihiin. Institutekii Burco waxaa loo soo ogolaaday 12 milyan baa loo soo ogolaaday. Waxa weeye waa kii dadku ka soo baxay ee waxay ahayd ilaa Xamar baa looga iman jiray. Nin meesha joogaba waxaan ku idhi, maxaa lacagtii loo soo ogolaaday meedi? Maxaa loogu samayn waayey? Maxaa loogu samayn waay? Loogu samayn waayey? Wuxuu igu yidhi, wallaahi lacagtii dee maaliyaddaan ku shubnadoo markii dambe waxaan u malaynayaa waxaaba lalahay marka sibinaaraa lagu qabanaya hablo ay xidhnaha ku bartaan Hargeysa ayaa lagu qabanaya. Ya sibinaaro ay hablo xidhnaha ku bartaan ayaa waa meeshii loogu talagalay airportka. Waxaan leeyahay loogu talagalay institutekii Burco. Kuwii reer Burcana ma dareensana. Balta kale aan idiin sheegaya ee cajaa'ibka, waxyaalaha aan cajaa'ibkii aan soo arkay, biriishkii labaad ee Burco isagoo xidhan baan imi, yaan tegay anigu. Maalintii 5 casho 6 casho iyo harsayd baa la yidhi waa la furayaa. 540 muxuu ahaa kun baa loo soo daayey. Markii loo soo daayey, waxa inta la yidhi waa la furayaaba, inta la yidhi waa la dhisayaa, ayaa 4 maalmood la taagnaado. Dabeedna la yidhi waa dhammaaday, waa 5 days. Bal biriish 5 days ku dhammaado, 5 bilood xidhna xagga lagu arkay? Marka ma reer Burcaa eedda le? Ma dawladdaa eedda le? Yaa eedda ayaa la saarayaa? Yaa la saarayaa eedda? Qofkaynu eedda saarayna waa keen. Waxaa laga yaabaa nin kastoo injineer wuu garanayaa oo muxuu ahaa ama biriishada yaqaana ama dhismaha yaqaana. War ma biriish baa intuu xidhnaado 2 bilood xidhnaado afar dib ugu noqda wararkii, dib ugu noqda, 5 maalmood kadib la yidhi waanu samaynay, waana dhammaaday.
Ugu horrayntii, intaanan u gelin mashruuca Burco iyo nidaamka caawa halkan aynu isugu nimi, waxaan baaq nabadeed u dirayaa sidii habluhuba markii hore uga dhawaajiyeen dadka ehelkeenna, walaalaheenna, isu abtigayeena abtigaa isdhalay, muddo dheer colaaddoodu ku soo noqonoqonaysay meesha la Ceel Afweyn, in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, dhibaatadaa Ilaahay ka qaado, Ilaahay safgaransiiyo, aynu faatixada u maro. Waxaynu kaloo leenahay, walaalayaal, waan idinka fognahay, waa baaq baanu idiin soo diraynaa. Waxaanu idin leenahay, war nabaddu waa naas la nuugo, waa wax macaan. War walaalayaal, nagana warwarka naga gooye, idinkuna qaxa iyo xabadda iyo orodka iska gooye, nabaddii soo dabaala, tashada. Cid meel idinka imanaysa oo idiin talinaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa waxaa idiin yimaadaa inay intay idin wax yidhaahaan idinka tagaan, laakiin idinkii baa isku hadhaya. Qoladaa baaqaasaynu u dirayna, Allaha ku guuleeyo, ha ku duwo subxaana wa tacaala. Taasi waa taa. Markaan u soo noqdo arrinta Burco, Burco dee waa Burco. Burco waxa weeye xuduntii waddanka, sidaa hore u sheegteen, xudunta waddanka Somaliland. Marka hore Burco maahee, waa Caynaba iyo Waridaad yaa kala badha bari iyo galbeed. 100 mayl bay ka xigtaa Burco bari kala barhka Somaliland. Marka Burco waxay hooyo u tahay Somaliland. Bal hadda dib ugu fiirsada, ilaa iyo wakhtigii mustacmaraddii waxaa halgan soo baxay, halgamaa soo baxa Burco ah, Burco ka dhashay. Wixii education ahaa Burco ka dhashay. Wixii markii dambe galay dib u xoreynihii iyo maxay SNM iyo wixii asaasku Burco ka yimi oo rag reer Burcaaba asaasay. Ismaaciil Cali Abukar baa isagoo madaxweyne ku-xigeena ninkaa asaasay. Burco waxay ahayd Burco. Burco waxay lahaan jirtay dad taliya, rag iyo dumarba ha noqdeen. Burco waxay lahayd odayaal taliya, rag maqla, Hooyooyin ogol oo u jajaban oo iyaguna isku tiirsan oo meesha raggu u dhaqaaqi waaya iyagu dhaqaaqa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa airportka reer Burco. Burco waxay hooyo u tahay Somaliland, waxay hooyo u sii tahay bari, Badhan, Ascaanood, Ceerigaabo, intuba waxay ahaan jireen Burco. Gobolka Burcaa la odhan jiray beriga hore, Togdheer baa la odhan jiray. Iyadaa dhashay, maadaamay halkaanoo hooyo labaad ka noqotay, tani waxay ku soo ururtay intii u dhalatay bari, Milaas Qoray ilaa iyo xuduudka. Maanta Burco toddoba gobol bay maraysa: gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle, gobolka Caynaba iyo Badhan. Afartaasa ku soo kordhay. Lixdaa gobol Burcoon baa dhashay. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii toddobadaa gobol ahaa isla doonno, inaynu midayno muruqooda iyo maalkooda.
Marka hore waxaan jeclay qodobka koowaad, waad la socotaan dayaca ka muuqda ama dayaca haysta airportkii Burco. Hablahana aad iyo aad bay runtaa waxaanay ugu maaragtay mahadsan yihiin inay maaragtay ka hadleen, inay maaragtay ka danqadeen dhibta iyo maaragtay macnihii dhibta iyo maaragtay waxa dhibta haysata carruurtii iyo dumarkii iyo waxyaabahan. Anigu magacayga idinma sheegin, waxa la Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheer Cabdiraxmaan Sanyare. Haddii aan boolalka qaar taabto, meelo badan baa maaragtay laga yara qaylin karaa, waayo mainly waxaan ka soo shaqayn jiray macallin tacliinta iskuullada maaragtay waddankan 11 sano iyo dowladda hoose. Marka sharciyada iyo sistamada waddanka maaragtay markay noqoto campaigninka maaragtay macnihii alxamdulillah aad baan iskugu dhundaloolaa. Intaa waxaan ku darayaa, hadday sidaa tahay haddaba reer Birmingham, runtaa wacane inaad is-abaabushaan iyo reer maaragtay reer Burco haddaad particularly iyo reer Togdheerba lagama maarmaan weeye. Airportka waan idiin taabta. Arrinkan xeerka 12aad ee Berbera maaragtay macnihii xoolihii Burco ay ku hayso maaragtay Berbere iyo deegaamada qaar maaragtay cashuurta halkaa lagu qaado, dee maaragtay dhowr qodob baad taabateen, dhowr jeer baad taabateen. Xukuumadda iyo dowladdana wuu hor yaallaa. Dhibtay ku haysa deegaanka iyo regionka, hadday shaqo noqoto iyo hadday xaquuq noqoto, qof walbo bini aadan muslim wuu dareemi karaa. Qodob kalaan jeclaan idin taabto, waad la socotaan dhakhtarka Burco maalin walba inta badan maaragtay baahi baa loogu jira, maalin walba baahi baa loogu jira. Dhakhaatiirta kale Somaliland iyagaa lacag soo celiya more than saddex jeer wixii galay. Marka hadday noqoto qaybta umusha iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta maskaxda, maalin walba waa loo dawaraya, qurba joogta looga dawaraya. Waxaa hagaajin kara ee casriyeyn kara laga yaabo in maaragtay milyan iyo bari dollar gaadhin lacagtii qaranka iyo lacagtii maaragtay macnihii qurba joogta iyo wixii. Maxaa halkay wax ka khaldan yihiin? Isweydiiya. Jaamacadda Burco ciladaha haysta, standardkeeda iyo systemkeeda hoosun buu sii dhacaya maalin walba. Waxaad moodaa inuu systemka weliba shaqaynayn. Nasiib darro, nasiib darro, carruurtii yaryarayd ee Burco dhakhaatiirta baranayey markay 10 sano soo dhammeeyaan, 10 baanay weli shahaadadii dhakhtarnimo qaadan karaynin. Waayo waxaanay u qaadan karayn waxaa weeye dhakhaatiirnimo inta soo baxaysa la control garaynayaa. Dabeedna waxaa loo control garaynaya wax kalena maahe inay maaragtay macnihii dhakhaatiir qaranka u qoran oo dowladda Somaliland u qoran baad gobollo kale iyagoo iska jooga oo lacag ugu qoran ba haddana maaragtay dhakhaatiirta Hargeysa ee privateka ka wada shaqeeyaan. Marka inta dhakhtare ka soo baxaysa xataa jaamacaddan ogaan baa loo curyaamiyo, siyaasad ahaan baa loo curyaamiyo, ina laga hadlo weeye. Sheekhan Sheekh Cumar waxaan ku jecelay Xaaji Cali Gadhle walaalkii runtu caawa sheegay, madax iyo mijo wuu taabtay, cidna muu dhaafin, dhinac kastaba maaragtay macnihii ha ka soo jeedee. Dadkaasoo kale loo baahan yahay. Marka wax shaqeeyaan waana laga hambalyo, wixii way shaqeeyeen. Marka wixii fashilmaan ama dhib jirto waa in runta laga sheego, haddii kale waxba hagaagi maayaan. Anigu waxaan aaminsanaya inay siyaasadda iyo maaragtay macnihii iyo waxyaabahan developmentka inaanay kala maqnaan karin. Waxaanay u kala maqnaan karin, walaalayaal, gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa, laakiin mid qora inta qodobad caawa taabtay ama aad taaban doontaan intuba waa dawli weeye. Reer Togdheer haddaanay xaqoodii iyo xaquuqdoodii doonan karaynin oo madaxweyne walba yimaada iyo wasiir walba iyo durwaanka u garaacaan dam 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 inaan ku aragnuun baan maanta doonin. Maxaad haddaba waaye deegaamada kale ee Hargeysa, Berbera, Gabiilay, Boorame hormaray hadday tahay particularly maaragtay deegaanka Burco iyo Togdheer, maxaa haddii goor loo hadlayaa ee waxba labada intaasoo deegaan waxba inagama haystaan? Ku daraya oo kale, Somaliland dowladda waa la wadalaya, dowladda waa loo dhan yahay. Weli ma isweydiiseen Baasboorka Somaliland iyo dhalashada Somaliland iyo ID cardka Somaliland iyo arrinkaasoo dhan iyo waxa dowladda xaq u leeday, xafiis quloo dawli oo Togdheeri kama furo, kamana jiraan. Soo ma ogidin? Ma isweydiisan? Wasiiradiina aad doorataan ma weydiisan? Xildhibaanadiina ma weydiisan? Hooyadii wala dan yaraba, hooyadii wala jilicsanba, hooyadii wala maaragtay miskiinaba, wuxuba waa inay hudheela Hargeysa qabtaan, waa inay Hargeysa seexdaan, waa inay queue galaan, iyagoo xaqooda iyo xaquuqdooda waxba Togdheer ka heli lahaa. Walaa dawlad baan u jeedin, walaa idinkaan u jeedin. Waxaan idigu jeedin dee because intii ladnaydna maaragtay macnihii meelay way sii dallacayaan, way sii soconayaanu. Intii busaaradsana waa la iskaga tago, waxa la idinku busaarada iyo boodhka eegta. Ma garateen? Arrin kalaan doonaya idiin taabto. Maalmo dhowto dhalinyaro reer Burcaa, group yaroo la yidhaha horumarinta Togdheer, dhalinyaro reer Burcaa la soo hadlay. Waxay yahay, niyow, markaan doonayno maaragtay inaan qurbo, inaanu dabadaha u dhoofno, jaamacadaha dabadaha u dhoofno oo jaamacadaha dabadaha qabanno, arrinkan dembi baadhista qaranka maaragtay dhakhaatiir badan iyo jaamacado badan oo qurba maaragtay markaan dabadaha qabanayno, Hindiya, Bakistan, Bangladesh, Malaysia baa nagu xidha. Xafiis qura kuma le gobolka Togdheer. Wuxuuba ashahaadada waxay u qaataan inta weliba kii laga raray Hargeysay u qaataan. Hargeysa ma diidan, waa caasimadii qaranka wey, waa lana isku raacay. Laakiin ma xaq iyo xaquuqba dadka jilicsan iyo dadka danyarta iyo carruurta yaryari inay meelaha qabtaan? Waa maya weeye. Waan soo dhamaynaya walaal, adoon raalliya, waan soo dhamaynaya. Caawa waxaan doonaya idin dhadhansiiyo, waan dhamaynaya. Halkii laga doonayay meeday? Mid kalaa jirta, lacagta la yaa maaragtay regional development lagu dhisayo waddooyinka iyo degaanka iyo waxaba, intuba way maqantay. Sanadkii alis waa 3 milyan, degaan walba 3-4 milyan baa kusoo hagaagta. Goboladan Togdheer 3da milyan iyo mid la baray mid toona ma helo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa corruption weeye.